Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda Manchester United oo hambalya leenahay. Dabcan waa geesiyaal, xaaladay ku jireen iyo dabcan guushay gaareen waxay kaga dhigantay kooxdan way soo laabteen, ayagoo Old Trafford dabcan uga warsheegteen Liverpool ciyaar kusoo idlaatay 2-1. Guusha kaliya lagama fiirinayo Manchester, waxay ciyaareen raganimo, raacasho iyo sidoo kale awaamir Ten Hag oo 100% hirgashay. Sidaa darteed Manchester United kooxday cadowga yihiin oo xifaaltamaan Liverpool way iska reebeen. Sidoo kale tan ciyaartooyda spirit ka muuqday, waxaa la dhihi karaa marka waa guul Manchester United madaxeeda sare u qaadi karto ciyaartan. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United waxay kusoo galeen dardar raganimo, hogaankana waxay qabteen 16 daqiiq markii socota, Sancho oo kubad qurxan shabaq kuubsaday. Waxaa lagu kalnas qaybta hore ciyaarta United oo si adag kubadda u ciyaareyso iyo Liverpool oo galabgalab ah. Markii laisku soo laabtay, Liverpool xoogaa boorka iska jafeen, laakiin waxaa u labiyay Marcus Rashford oo ku ciqaabay kubad counter attack aheyd oo Anthony Martial caawinteeda laa. Weliba Martial qaybta labaad ciyaarta ayaa lasoo geliyay. Saaxiibada qiimaha badan, Liverpool ciyaarta waxaa kusoo celiyay Maxamed Saalax markay ka harsaneen 9 daqiiqo oo keliya, laakiin goolkaas uu ku filnaan waayey. Kooxda Klopp hogaamin waa laga badiyey. Ninka lagu magacaaba Ten Hag wuxuu ammaan ku leeyahay go-aan wuxuu qaatay geesinimo leh. Kabtankii kooxda Harry Maguire keedu geliyay. Sidoo kale ninka lagu magacaaba CR7 hogaamiyahana wuxuu dha iga fariisay. Weliba Ronaldo 5 daqiiqo ugu dambeysa la keenay, laakiin Harry Maguire lama keenin. Lisandro Martinez iyo Raphael Varane si geesinimo ku dhahana u ciyaareen. Tyrell Malacia garabkiisa wuu adkaystay. Waxaa la arkay Manchester oo isku duuban oo si teamwork u shaqeeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, United guushay gaareen waxay kaga dhigan tahay in haatan kaalinta 14aad imaadeen, saddex kulana ciyaareen, saddex dhibcood ay leeyihiin. Liverpoolna gadaal ay u dhaceen, waxay tageen kaalinta 16aad oo saddex kulana ciyaareen, laba dhibcood ayay leeyihiin. Marcus Rashford wuxuu soo idleeyay 997 daqiiqo uusan shabaqa gaarin dhammaan tartamada kala duwan tan iyo waxaa ugu dambeysay bishii Janaayo oo dabcan shabaqa uu gaaro dhammaan tartamada kala duwan. Markaasuu dabcan shabaqa wuxuu gaaray kooxda kubadda cagta West Ham United. Manchester kalsooni isku qabay markii half timeka la aaday oo Liverpool gool ku lahayn, sababtoo ah historyga taariikhda shaqeyso waxaa diiwaan gashan 20 kulan oo hore Premier League isaga hor imaadeen labadan kooxood oo half timeka Manchester United gool leedahay Premier League. 17 kulan oo kamid a Manchester ay guuleysteen, saddex kulan barbardhaca la galay. Muhiimadda waxay tahay Manchester waxay dabcan half timeka aadan historyga inay u helin doonto ku aadan weligood kulan Premier League ka tirsan ayagoo half time Liverpool hoggaan ka hayaan lagama badanin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United sidoo kale waxay ku ammaaneen kulanka markii la fiiriyo qaabkay u ciyaareen, raganimada ay muujiyeen, taktiga Ten Hagna 100% ugu guuleystay. Inkastoo Klopp iyo kooxiisa qeybaha dambe ay dagaalameen, haddana Klopp waxaa lagu haystaa shaxdiisoo fadhin ciyaar uu kusoo bilaabo Milner, wuxuuna fariisiyey Fabinho oo qalbada dhexe kan ugu wanaagsan eh. Maxamed Saalax keliya garoonka taariikh kala tegay, sababta wuxuu noqday ciyaaryahanka Liverpool ugu goolasha badan dhammaan tartamada kala duwan ee Man United 10 gool ka dhaliyay historically ahaan ee Liverpool u ciyaaro, wuxuuna ka sare maray Steven Gerrard oo sagaal gool hadda ka hor shabaqa Manchester United gaarsiiyey. Ninka lagu magacaabo Ten Hag waxaa laleeyahay wuxuu iska barbareeyay Louis van Gaal, waa macalinka labaad ee tan iyo markuu Ferguson ka tegay kooxda Manchester United ee kulankiisa ugu horeeyo Liverpool ka badiyo. Saa darteed waxaa leeyahay saameynta Holandeeska way shaqeynaysaa. Van Gaalna markuu Liverpool qabtay kulankiisa koowaad wuu ka badiyey, haddana Erik ten Hag ayaa sameeyey. Dhinaca kale tan United waa markii ugu horreysay Liverpool ay ka badiyaan kulan ka tirsan Premier League tan iyo sanadii 2018. Guusha micnaha ee leedahay waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Klopp uu hogaamiyo in haatan saljug ay u dhaceen, sababta waxaa laga soo eliyey sanadkan 2022 unbeaten Premier League ahayn 21 kulan, laakiin Klopp raalli ah waxaa dhahay Ten Hag oo gebi ahaanba guusha ka qaatay. Saaxiibada qiimo badan, haddii aad daawateen ciyaartan, maxaa ku cabiri lahaydeen? Aniga waxaan dhihi lahaa Manchester oo waxaan arkaa raganimo ka muuqato, dagaalamayso, kubadda raacanayso, banooniga helaan, counter attack ciyaarayaan, isku duuban, laga bilaabo goolayaha ilaa ay weerarka waxay u ciyaareen si aan caadi ahayn. Overall waxaa leeyahay kooxda Liverpool waa jabeen, Klopp iyo kooxiisa lama oosida kusoo kaban doonaan. Haddana waxaa leeyahay dabcan Premier League wuxuu u muuqdaa mid kooxdan jahwareer ugu bilowday. Kale waxyaabaha kale Manchester United ee sameeyeen waxaa qayb ka ah waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay tan iyo October 2020 oo Liverpool 2-0 geeyaan hogaanka Premier League ay qabtaan, markaasna Aston Villa ku sameysay, oo Liverpool waxaa la og in looga badiyay markaas 7 gool, laakiin hadda ma aysan dhicino oo 2-1 ayaa looga badshay. Dhinaca kale markii la fiiriyo ciyaartooyda Manchester United u ciyaareen ee Liverpool shabaqooda gaareen Premier League, waxaa lasoo qaadan karaa Wayne Rooney oo lix gool shabaqa Liverpool gaarsiiyey. Marcus Rashford haatan shan gool uu ka dhaliyay, Andy Cole afar gool, Ryan Giggs afar gool. Marka Rashford si kastoo u jahwareersay ama si kastoo dabcan moralkiisa u jabsan yahay, ninkan hadduu Liverpool arko furkuu tuurtaa. Saa darteed wuu ka dhabeeyay jaceylka la dhexeeyo dabcan kooxda Liverpool ama sida ay macaamiil ugu tahay. Ciyaartan xiisaha badan Old Trafford ka dhacda waxaa leeyahay haatan waxay kaga dhigantahay Ten Hag iyo kooxdiisa xilli.
Ciyaareedka u bilowday. Sidoo kalena waa ka warqabtiin intuusan kulankan bilaaban Casemiro imaaday oo garoonka lagu soo dhaweeyey, ciyaartana daawaday. Malaha xitaa waxaa leeyahay kooxda Liverpool Casemiro ayaa cabsi geliyay markay arkeen kooxdii waa jabeen ama baqdin ayay ku ciyaareen. Saa darteed marka Manchester tii la yaqaano soo laabatay, waa geesiyaashii Premier League oo madaxooda sare usoo qaadeen, guul muhiima gaareen hadda iyo kow xilli ciyaareedka u bilaabanaya, halka Liverpool waxaa leeyahay xilli ciyaareedka uusan u bilaaban qaabka ay ugu ciyaarayaan iyo xaaladda xun ee bartankaga jiraan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Italian Serie A ayaan eegeynaa. Juventus ayaa la ciyaareen Sampdoria, waxay la galeen barbardhac 0-0. Saa darteed Juve waxay ka dhigantay way ka hareen loolanka hogaanka loogu jiray ciyaartan. Xitaa Adrien Rabiot gool shabaq gaarsiiyey qaybta labaad, laakiin waa laga diiday. Juventus afar dhibcood ay leeyihiin, ayaga AC Milan waa isku mid, halka dabcan markii la eego Inter Milan, Napoli iyo Roma min lix dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan sii joogno Serie A Talyaaniga, ciwaanada waxaa qaybka ee kooxda Roma ayaa guuleysteen kulankii ugu dambeeyay la ciyaarnay naadiga Cremonese. Jose Mourinho kooxdiisa waxay ku badiyeen 1-0. Ciwaankana waxaa qaatay Chris Smalling oo guusha siiyey kubadu caawinteeda ninka lagu magacaabo Pellegrini. Roma haatan waxay qayb la noqdeen kooxaha dabcan Napoli iyo Inter Milan oo min lix dhibcood yeesheen labada kulan u wareysay Italian Serie A. Saa darteed marka Jose Mourinho kooxdiisa xilli ciyaareedkan way dagaalamayaan, bandhig fiican ayay muujinayaan. Inkastoo Roma 24 saac ka hor ka dhacwa ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum oo dabcan muddo dheer garoomada ka maqnaan doono, haddana akhbaarta kale xun ee taageerayaasha Roma dabcan ay dhegtooda ku dhacda ma arkeen waxay tahay ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga ciyaar Nicolo Zaniolo oo dabcan garabka dhibaato kasoo gaartay. Sidoo kaletana kulankan la bedelay ama dabcan ciyaarta saga baxay markay maraysa 42 daqiiqo kadib markii uu dhul kusoo dhacay, kadibna garabka dhibaato xoogan ka gaartay. Stadio Olimpico ayaa laga wada ciyaaryahankan, waxaa la saaray raajo. Sidoo kaleetana waxaa la xaqiijiyay haatan garabka inuusan ka jabin, laakiin uu kala baxay. Sky Sport Italia si hordhac waxay sheegaysaa ninka lagu magacaabo Nicolo Zaniolo inuu garoomada ka maqnaan doono 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad nagu soo fool leh ama muddo bil uma ciyaari doono kooxda Roma. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka haddii aan soo qaadan waxaa qeybka Hakim Ziyech ee kusii dhawaanaya ku biiritaan kooxda kubadda cagta Ajax kadib markii ciyaaraankan uu la kulmay agaasimaha ciyaaraha kooxda Ajax ninka lagu magacaabo Klaas-Jan Huntelaar, waxayna ka wada hadleen siduu dib ugu soo laaban dhankaasi Amsterdam. Waana laisku raacay, waxayna u badantay ciyaaraanka inuu imaan doono kooxda Ajax, balse marka koowaad maamulka Ajax waa inay xaliyaan mustaqbalka Antony. Haddii Antony uu sii jooga, Ziyech ma imaan doono, laakiin waxay u badan tahay Antony in laga iibin doono kooxda Manchester United, kadibna Marookaankan dib ugu laaban doono dhankaasi markii la eego gudaha Holland. Sidoo kale ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda Newcastle ayaa gacanta si rasmi ugu soo dhigtay Brazilianka garbaha ka dura João Pedro oo ay kasoo qaateen naadiga Watford oo ku laabteen heerka labaad, waxayna ku dhameeyeen heshiiskan dabcan in lagu wareejiyay kooxda Watford 25 milyan oo pound iyo 5 milyan gadaal laga siin doono. Sidoo kale mustaqbalka haddii Newcastle ay iibiyaan João Pedro, waxaa dabcan kooxda Watford la siin doonaa 10% lacag kastoo lagu iibiyo. Ciyaaryahanka Newcastle horuu dabcan ula heshiiyey, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa June 2028. Saa darteed marka talent aaday u tahay wanaagsan ayay gacanta kusoo dhigeen kooxda Newcastle. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka kooxda Juventus Pavel Nedved asigana wuxuu ka hadlay imaatinka Depay. Wuxuu dhahay: "Haa, waa sax, Depay wuxuu qeybka optionska ama ciyaartoyda aan doonayno gacantana kusoo dhigno. Tani," wuxuu dhahay, "waa arrin caadi ah, wadaxaajoodkana meel fiican ayuu maraya." Sidaas wuxuu u sheegay TV-ga lagu magacaabo DAZN, waxaana soo xigtay Fabrizio Romano. Sidoo kale wuxuu dhahay Pavel Nedved, Depay wuxuu ka ciyaari karaa weerarka tooska iyo garbaha. Saa darteed marka waxaa muuqata Juventus inay ku dhow yihiin qaadashada Holandeeskan, marba haddii uu dabcan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay alqaalo xoogana ugu jirnaa sidaan ku keeni lahayn. Sidoo kale sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah mas-uulka lagu magacaabo Ferran Soriano oo kamid ah agaasimayaasha kooxda Manchester City. Wuxuu gebi ahaan beeniyey in Bernardo Silva uu baxayo ama uu ku biirayo kooxda Barcelona. Wuxuu dhahay: "Haa, way jirtaa dabcan in Barcelona xiise u qabaan Bernardo, laakiin," wuxuu dhahay, "ciyaaryahankan wuu noo sii joogi doonaa, meel uu ka aaday ma jirto kooxda Manchester City." Saa darteed marka Man City mar kale ku celiyay maamul ahaan in Bernardo Silva uusan bixin, ciyaaryahankana projectiga Itixaad ka socdo qodob dhexaad uu yahay. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Arsenal ayaa dabcan wadaxaajid kula jirta dhigooda Wolves, waxayna ka doonayaan ciyaaryahan garbaha ka duula Portugiiska lagu magacaabo Pedro Neto. Ciyaaryahankan starka ee tayadanasan waxaa si gaar u doonaya macalin Arteta oo raba weerarkiisa inuu ku xoojiyo. Saa darteed waxaa le Pedro Neto ma diidaya kooxda Gunners-ka oo xilli ciyaareedkan si high flying dabcan ku bilowdeen. Culayska wuxuu ka jiraa naadiga Wolves, ciyaaryahankooda waxay ku doonayaan 40 milyan ilaa 50 milyan oo pound inta u dhexeysa, halka Gunners-ka ciyaaryahankan ay ku qiimeynayaan ugu badnaan 30 milyan oo pound. Sidoo kaleetana Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay ka shaqeynayaan bixitaanka Nicolas Pepe. Ciyaaryahankaas haatan waxaa leeyahay waxaa amaah ku qaadanaysa kooxda Nice. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay bixitaanka Pepe markii uu baxo kadib ayay doonayaan Gunners dargelinta soo qaadashada Pedro Neto, oo hubanti ahaan waxaa la haddii ciyaaryahankan Arsenal kusoo kordho weerarka Gunners oo haatan laga yaaban yahay, wax weyn ayuu kusoo kordhin karaa xidigan tayada wanaagsan. Dhinaca kale shabakada lagu magacaaba CBS Sport waxay daabaceysaa in kooxda Chelsea kalsooni badan ku qabto ugu dambeyntii toddobaadkan gacanta inay ku dhigi karto Wesley Fofana. Blues waxay aaminsan yihiin lacagta ay dabcan miiska saarayaan oo gaaray 80 milyan oo pound.
Kooxda kubadda cagta Leicester inaysan diidi doonin, maadaama kooxda Leicester ciyaaraankooda pressure ku hayo, bilowga toddobaadkan uusan qayb ka noqon kulamada EPL, kooxdan lacag kaash u baahan tahay. Waxaa la leeyahay ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea toddobaadkan gudihiisa ayay rajeynaysaa in xidigan tayada wanaagsan ay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale isla ciwaanada kooxda Chelsea waxaa qeybkee markan waxaa leeyahay options waxay ku darsadeen soo qaadashada Rafael Leao, kaasoo garbaha ka duulo kana tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan. Ciyaaraankan weli qandaraaska ma uusan kordhin, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iyo dabcan June 2024. Inkastoo Milan iyo Rafael Leao ay ku balameen qandaraaska in loo kordhiyo, haddana ma aysan suuragelin. Factorkaas awgeed waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay in la xaajoodaan si ciyaaraankan gacanta kusoo dhigaan. Inkastoo dabcan xidigan kooxda Milan haddii uu ka tagay ay ku doonayaan in ka badan 100 milyan oo euro, haddana Chelsea waxay kalsooni badan ku qabtaa lacagtaas ka hoose inay ku heli karaan Rafael Leao. Ugu dambeyntii, sheekooyinka soo qaadan karna transferka waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan ciyaaraanka lagu magacaabo Christian Pulisic toddobaadkan gudihiisa uu qaadan doonaa go'aan degdeg ku aadan mustaqbalkiisa ciyaar haddii uu sii joogayo kooxda Chelsea, haddii ciyaaraankan isaga tagaa. Sida haatan shabakada Caught Offside ee daabacaysa, ciyaaraankan kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa qaybka markii la eego Juventus iyo soo kale Manchester United iyo AC Milan. Waxaa laleeyahay Pulisic toddobaadkan ay go'aan gaari doonaa ku aadan inuu Blues isaga tagay, dabcan inuu joogi doono. Si kastaba aad waxaa la Stamford Bridge haddii uu sii joogo Amerikaankan boos joogtaa kama heli doono, waxayna u badantay inuu qaadan doono go'aan ku aadan inuu kooxda isaga tago. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update oo aan dabcan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub maxaa ka cusub, intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.